Sheekh Shariifaa shala hadlay, afkaa la furta, Shabaabuu taageeray, Shabaabuu taageeray, wadaadkii xil guntada ka soo hadal, Sheekh Shariif soo caay, Sheekh Shariif soo ilaa xala taleefon ay igu socday. Maxaa Sheekh Shariif ku caayaa? Waayaa Sheekh Shariif ku caayaa? Sheekh Shariif waa nin siyaasiya, fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wuxuu ka hadla wuxuu asagu u jeedo. 3 maalmood ka hor, 4 maalmood ka hor idiin soo gudbiyey Sheekh Shariif inuu sheegay gurigiisa inta loogu tegey inuu yiri ciidamo wuxuu dhisanayaa Xasan Sheekh asaga u gaaro Wacaysle ah. Shalana afkiisa waa kaka sheega dee, ciidamo 1500 Xasan Sheekh dhisanayaa oo jufadiisa asagu ma yiri shalay mase ma dhihin? Ciidamo u qaasuu dhisanayaa oo dad gooniya oo asaga ku hay buu yiri. Weliba aniga 3 maalmood ka hor ma idiin soo gudbiyey. Nin wax og inaan ahay oo wax ka warqabo oo wax walba inkaga hor dhaco. Horta saas ogaada, intaas ogaada. Shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka furmi doonta berri ama saa dambe aa idiin soo gudbiya waxa ka soo bixi doona. Meel iiga qorta wax walba aniga. Fadlan ii share garee, fadlan Soomaalida ii gaarsiiye, fadlan. Aniga fakarkayga wuu caafimaad qabaa, qofna anigu ma dul saarni. Dadka ii gaarsiiye waa kaa codsanaya. Liketa iyo shareta iyo dhac igu sii, subscribe-ta YouTube-ka soo raac, follow ii soo dhaf Facebooka. Xil guntada wax badanaa ka faa'iidee. Soo dhawaada. Sheekh Shariifaa shala hadlay, ciidamadu ka hadlay. Ilaahay muxuu u dhiba hadduu yidhaa ciidamadii Soomaaliyeed waa la baaba'shay? Ma beenu sheegay? Aniga hadda la taaganta 21aad oo 600 oo Galmudug ka timid ma lagu tunta? Ma la kala dira? Mushaarka ma laga goosta? Axmed Madoobe kuwiisa 21aad mushaarka ma laga goosta? Koonfur Galbeed mushaarka ma laga goosta? Oo 21aad markii la isku daro saddex laba guutay dhan yihiin. Laba guuta ma taqaana? Guutada ma taqaana intay dhan tahay? Waa kun iyo something guutadu. Ha, waa guutadu waa kun iyo something, ha, oo la isku daray. Laba guut, saddex guutoo ciidana mushaarka laga goosta. Ciyaal yar yar oo xabaddu marka ku dhacdo qoriga ka cararaya aa la tabcaya. Tusaale yaraa idin siinaya. Jubbaland ciidana loo dira 3000. Saddexdii kunba Jubbaland way diideen inay dagaalka la galaan, way diideen. Xashiish in aan naloo shida maahane ma gelaynay dheheen dagaalka. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan maanta aflagaa deenin ciidanka Soomaaliyeed. Wallahi waa ciyaal ka tal soo tababaray oo bac ka sii oo Imaaraadku tababareen. Bucdhufiya waxa la yidhaha ma aqaan, magac u bixiya idinka oo magacyada asxaabtii maarata loo bixiyey oo asxaabta kufsanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan aflagaa deenin saraakiisha reer Jubbaland waa la wici karaa. Qoryaha ka qaata ku dagaalamaan ku idhi aniga. Firi, kuwaasaa lagu bedelayaa raggii weligood dagaalami jira. Marka Sheekh Shariif ilaahay muxuu u dhiba hadduu yidhaahdo ciidankii Soomaaliyeed oo dhisnaa oo quality oo tayaysnaa waa la burburiyey? Ilaahay wuxuu u dhiba? Ma waxaa qarsoon Xasan Sheekh Maxamuud ciidan beela oo gooniya inuu dhisanayo oo saraakiiloo saaranayo oo si qarsoodiya loogu dirayo adduunka? Maa qarsoon? Dadka may ka qarsoonta? Kama qarsoonade, qof walba indhihiisu ku hayaade oo beeshiisa u badan. Sheekh Shariif intaasuu sheegay ceeb miya? Abgaal xataa muusa dhihin. Sheekh Shariif beeshiisuu yidhi, Xasan Sheekh beeshiisuu yidhi. 3 maalmood ka hore idiin soo gudbiyey Sheekh Shariif. Marka maxaa ku garaafaynaysa? Xil guntado lacag qaado, soo caay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif caay maayo, dad ma garaafayn, guri ma dumin, dhul ma kacsan, cid waxba kama qabsan. Nin maskiinoo ahaa, dowladnimada si sharaf loo ku wareejiyey. Wuu tartamay, wuu tartamay, waa laga badiyey, wuu tartamay, waa laga badiyey. Dagaalna muusa gelin, xabadna muusa ridin, dadna ma weerarin. Maxaan ku caayaa Sheekh Shariif? Waa nin siyaasi oo maskiine halkaas joogay. Wallaahi inaana wax ka sheegin oo bilaahi ragga runta u sheegi karaa Xasan Sheekh oo daacadnimada ula hadli karuunu ka mid yahay nacamleeyaal yar yaroo fakar lahayn oo saqiiraahuna Xasan Sheekh Maxamuud wataa. Ma runaa sheegaa mase been? Niman yar yar oo aan fakar lahayn oo dhallinyaraah oo Xasan Sheekh kiisaa ku wataa. Arrinta jirta waddanka Soomaaliya. Maxaa Sheekh Shariif lagu garaafeeyaa marka? Maxaa lacag la isaga khasaarinaya? Maxaa inta lacag usoo dirtana ay u leedihiin Sheekh Shariif ha la soo caayo? Sheekh Shariif lacag lagu qaadan maayo, mana la caayayo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waddankana shalu soo maray. Haddaad Sheekh Shariif ogolaatin in la caayo, adinkana kaa maanta joogtina aad ogolaan doontiin inaad sii caydiin. Lama caayayo, labaduba waa niman siyaasiyiin. Xasan Sheekhna caayi mayno, Sheekh Shariifna caayi mayno. Waa dhaliili karnaa, laakiin xaqan ulena waajiba waa dhaliili karnaa, war waxaas aan ka qaldana toosiye. Laakiin shalay Sheekh Shariif inuu yidhaahdo qawaariijtii intii shalay way ka tabar badan tahay, waa ogaal, waxuu ka warqabaadee. Anigaa hadda kuu caddaynaya, qawaariijtii meel kastay ciidan ka aruursay, meel kastay iska abaabushay. Shalay say meelaha u joogta ka badanay u joogtaa. Tuulooyinka afar afar, shan shan ninaa u joogi jirtay, laakiin maanta dhowr boqolaa tuuladiiba u joogta. Ma beenuu sheegaa Sheekh Shariif oo dowladda iska waardiyeynaysa oo soo weeraraysa oo meel walbaba ku jabinaysa oo meel walbaba iskugu abaabulaysa? Jilba culus 4000 oo ninaa lagu diyaariyay hadeertaan, ama Xaradheeray ka fuuqsan doonaan ama Ceeldheeray ka fuuqsan doonaan. Ilaahay inuu ka hortaga ma sheegin aniga.
Aa lagu diyaarshay Mudug iyo Galgaduud. Bal hadda meelay ka fuuqsan doontaan waa maqli doontiine. Sheekh Shariif maqaladu sameeyey, qoryihii dowladda, hubkii dowladda, intaasoo meeloodaa lagu jabsada oo lagu qaata. Sheekh Shariif ma beenu sheega? Marka maxaa wiilka yarka ah oo wasiirka gaashaandhigga laga dhigay oo ninkii la arkay inuu u jawaabo raba asagoo wasiir gaashaandhigga oo Sheekh Shariif azaasa madax jabisaa shala ka soo gasha? Adigaba yaa kugu haysta? Qawaariijta ruuxeedaa ka soo gashay. Yaa ku yiri kamaada soo gelin? Maantana xil Soomaaliyeeda haysaa. Yaa ku yiri nin madaxweyne soo maray see idaacada ugu soo fariisan kartaa? Waa lagaa hadal siinayaa, adigu go'aankaaga marka ma lihid. Ragaa kaa soo hadal siinayo, kusoo buushgaraynayo, kusoo riixayo, laakiin kuma wanaagsana adoo wasiir gaashaandhiga inaad madaxweyne nin soo maraa u jawaabtid, kumana qurxoona. Inta idaacadaha kuusoo fariisanay oo meelaha kuusoo fariisanay kumaana dhihin qawaariijaa ahayd, madax jabisaa shala kasoo gasho kumaana dhihin. Maantana nin Soomaaliyeed ataa kumaana dhihin, kumaana aflagaadin. Laakiin dadka madaxda u gafaysa haddaada joojin, adigana waa lagu gafeeyaa. Ogow, xurmad ma yeelanaysid. Waxaa ahayd shalaa la sheegayaa, bannaankaa lasoo dhigaya. Sawiradaadii horaa shala soo qaadanaynaa, markaa sabanka aa ku rarneed oo dadka madaxa jebinaysaan soo qaadanaynaa. Waa wasiir gaashaandhigga waxaan la hadlay. Sheekh Shariif waa nin siyaasiya, qof soo aflagaadeyn kara ma jiro. Wallaahi ninkaan ku arko oo bilaahi oo tallaahi oo wato Hawiyaa, magaca Ilaahay anaa la koraaye, diinta waa taa ka baxaa, magacu raba ha yeesho, anaa la koraayo oo ka dhicinaya oo weliba dhahaya tug tug dhalaata. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan lala hadli karin, Sheekh Shariifaan lala hadli karin, Xasan Cali Khayraan lala hadli karin, waxaan lala hadli karin inta siyaasiya oo waddanka ka shaqaynaysaan lala hadli karin xataa oo wax raadinayso han kale. Maalin la arka ma ninkii han lahoo annaka naga dhashaa afkana loo gelinaya, ma la yeelayaan ku yiri. Saaxiib Xasan Sheekh waa siyaasi, waa inuu adkaystaa waxa la leeyahay iyo waxa lagu dhaliilayo. Inuu ciyaalka lacag inta la siiyo, ciyaalada lacag lagu goobo, Facebooka lacag lagu goobo oo iisoo caay hebel la yidhaahdo, caqli siyaasi ma noqonayso, caqli dowladeedna ma noqonayso. Waxaa waaye dadka yararka dhallinyarada oo aan ka fiirsan oo falka markii la gala ka shalaynayana in lala tashado caqli dowladeed ma noqonayso, maskax dowladeedna ma noqonayso.